Kusoo dhawaada, daawadayaal, warbaahinta Horfadhi Media oo aad markasta kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeya. Waxaa goor dhaweed lagu dhawaaqay heshiisyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana hadda toos khadka ugu jira weriye Xaashi, falanqeeyaha arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda. Aan ku bilowna, Xaashi, waa maxay waxa hadda la shaaciyey? Yaase shaaciyey? Nuxurkase muxuu yahay?
Waa mahadsanta, Injineer Yaasiin, adigay daawadayaasheena qiimaha badan ee warbaahinta Horfadhi Media Group. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Yaasiinow, caawa ama saaka hadeerta waa xilli dambe, waqtiga Bariga Dhexe, Afrika iyo wadamada xilli laga hordo weeye. Dowladaha Maraykanka iyo Pakistan iyo Iran ayaa si isku mid a waxay usii daayeen nuqulka warmurtiyeedka isafgaradka u horeeya ee wadahadaladii muddada dheer soconayey ee ku saabsanaa soo afjarista colaadda daba dheeraatay ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iran iyo Israa'iil oo wada socda dabcan, taasoo ahayd mid ka mid ah mowqifyadii ugu adkaay la kala qaadanayey. Waxaana labada documenti ama labada warmurtiyeed ee ugu waaweyn shaaciyey ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kalena waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan wasiirada muraha dibadda, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka Iran iyo Maraykanka kale ah. Marka horeysa, Yaasiino, haddii aan nuxurka, maadaama ad weydiisay ku tiri waa maxay nuxurka, Injineer Yaasiino, waxaa la sii daayey ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan mudane Shahbaaz Shariif ayaa aad moodaa inuu koobay nuxurka wadahadalada iyo heshiiska waxa uu yahay, kaasoo u ekaa in uu ahaa mid aad iyo aad runtii usoo loo soo koobay. Wuxuuna yidhi: wadahadallo muddo socday oo si isdaba jooga u soconayey, ugu dambeyntii waxaan halkan kaga dhawaaqanaa, buu yidhi, heshiis nabadeed ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kaasoo la gaadhay. Labada dhinac waxa ay ku dhawaaqayaan si deg dega xabad joojin rasmiya iyo weliba tuuris la tuurayo oo shaanshaan laga tuurayo dhammaan howlgalladii military ee dhinacyada oo dhan ama furimaha oo dhan ama jihooyinka oo dhan ay ku jirto, buu yidhi, magaalada ay ku jirto, buu yidhi, waddanka Lubnaan ay ku jirto. Waxaana oo yidhi heshiiska dhabta ee labada dhinac waxaa si rasmiya loogu saxiixi doonaa maalinta Jimcaha magaalada Switzerland ku taala ee loo yaqaano Geneva, 19-ka bisha oo maalinta Jimcaha ah. Waxa uu yidhi: waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda Maraykanka ee gobolada Midoobey ee Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo labaduba runtii, wuxuu yidhi, dadaallo aad u xoogan oo lagu soo afjarayo xasaradan geliyey. Wuxuuna ku tilmaamay in hogaanka labada dal ay runtii ay sidoo kale ay u mahad celinayaan dowladda dalka Qatar oo iyaduna door muhiima oo la yaab leh ka qaadatay isku soo dhaweynta wadahadalada. Sidoo kalena waxaa lagu xusay dadka loo mahad celiyey ee uu mahad celiyey mudane Shahbaaz Shariif Jamhuuriyadda dalka Turkiga iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo uu dhammaantood uu sheegay in ay qaateen door la yaab leh. Waxaa kaloo uu markaa kadibna uu ku mention gareeyey ama uu ku share gareeyey qoraalkiisa madaxweyne Donald Trump, ku-xigeenkiisa JD Vance, xogay arrimaha dibadda Rubio, Stephen Witkoff, ninkii wadahadalada qaabilsanaa mishinka ama bishinka nabadda, ninka nabadda markaasi qaabilsan yidhahda Steve Witkoff la yidhahdo, iyo weliba xubno kale oo kamid yahay xubnaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi, Dr Pezeshkian, madaxweynaha waddanka Iran, iyo weliba afhayeenka baarlamaanka waddankaasi. Dabadeedna madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markiiba isaguna qoraal soo saaray, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yidhi: waxaanu faydnay oo dhammaan aanu qaadnay wixii loo yaqaanay xasaarkii saarnaa waddanka Iran ee maraakiibta, yacni wixii loo yaqaanay blockadekii badda ama mamnuucitaankii iyo xayiraadii dekedaha waddanka saarneed. Wuxuuna sheegay in isaga oo markaasi ka hadlaya kana faa'iidaysanaya in uu fursadan qaaliga ah, maarata ama kanshada nabadeed ee qaaliga iyo daqiiqadahan la yaabka leh, wuxuu yidhi: waxaan hadeerta ogolaaday islamarkaana aan sii daayey oo dhammaanba ay kasoo weecad doonaan maraakiibta dalka Maraykankuna ay kasoo jireed doonaan badaha ay markaasi qoomaareen ee ay ku xeernaayeen iyo maraakiibta markaasi walwaalaysay imkaaniyaadka ay ku jiraan diyaaradaha kuwa tuurta ku ritay US carrierska iyo cutubleyda ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee loo yaqaano the finest maaragtay military naval military in the world, ama ciidanka ugu fiican ee dhinaca badda ah, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu caddeynayo in dhammaan la qaaday xasaarkii ama xayiraadii maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqa ay halkaasi saarneed, isagoo ku daray intaasi bartiisa Truth Social ayuu ku qoray inuu cid walba uu hadeerto uu rabo inuu ugu hambaliyeeyo nabadda. Wuxuu kaloo yidhi: tani hadeerto waxaan dhihi karnaa gacankii Hormuusna wuu isagoo aan wax toll ah, wax lacag gibir laga qaadaynin ayay maraakiibta qulquli doonaan. Waxaa kaloo runtii arrinta.
Uu ka hadlay madaxweyne Donald Trump inay ku jiri doonto qadiyadda nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga Dhexe oo dhanna nabad loo raadiyey. Sidaa laajligeedna waxaa la yaab noqotay inay markiiba iska soo daba hadleen oo ay hambalyooyin kala duwan ee dunida oo dhan ay soo dirtay, iyadoo xitaa xilli hore lagu jiray. Waxaa la moodaa Donald Trump inuu hal arrin xaqiijiyey oo ahayd intaysan Axaddu dhammaanin in heshiiska nabadda lagu dhawaaqay. Tusaale ahaan, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka mid ahaa dadkii markiiba ka ficil celiyey qoraalka madaxweynaha dalka Maraykanka, oo aad lahaa awalba isagoo dadka diidanaa dagaalkii Iiraan lagu qaaday ayuu ahaa, ama aan rabin in dagaal deg dega lagu qaado. Waxaana uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka," buu yidhi, oo dabcan isagaa isku mahad celiyey iyo maamulkiisa. Wuxuuna yidhi: "Tani waa wax aad iyo aad u ballaaran, waana guul weyn oo la gaadhay," ayuu yidhi, oo nabadda dhinaceeda ay noqotay. Wuxuuna yidhi: "Maraykanku waa dad lucky ah," buu yidhi, "waa dad nasiib leh inay haystaan," ayuu yidhi, "hogaamiye noocan oo kale ah." Inkastoo arrintiisu inta u badan ay u muuqatay ammaan shakhsi ah oo Trump u jeediyey, haddana si kastaba ha noqotee waxaad moodaa in ay arrimahaasi ka keeneen inuu isagu si shakhsiya culays gaara uga dareemayey colaadda soconaysay, oo runtii u door badan uusan ku lahayn wadahadallada, isagoo ahaa xogiyii arrimaha dibadda ama diblomaasiga ugu sarreeyey. Dowladda Iiraan dhankeeda markaynu fiirinaya sino amaynu soo qaadano waxyaalaha iyaguna ka hadleen, Iiraaniintu waxay yidhahdeen wadahadaladani waxa weeye 60 maalmood oo diyaar garoowa, waana is-afgarad, heshiiskana waa heshiiska koobaad is-afgaradka. Arrintaas waxaa si fiican uga hadlay wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency oo xiginaysay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qaasim, ninka loo yaqaano Qaribabati, oo wadahadallada ka mid ahaa ergada la socota. Wuxuuna yidhi: "Heshiiskani waa sax," buu yidhi, "wuxuuna noqon doonaa," buu yidhi, "heshiiska kama dambaysta qeybtan koobaad lagu saxiixi doonaa magaalada Geneva amase waddanka Switzerland. Dabadeedna waxaa ku jiri doona," buu yidhi, "howlo badan oo muhiima oo ay ka mid ka tahay hubantida la rabo in la hubiyo," buu yidhi, "waddankan Iiraan danihiisa uu leeyahay ama danaha uu Iiraan ay leedahay, oo ay ku jirto," buu yidhi, "xaqiijinta imkaaniyaadka loo sii deynayo waddanka Iiraan, oo ay ku jirto," buu yidhi, dabcan qadiyaadka waaweyn ee laisku hayay oo lasoo ibatiri doono. Wuxuuna isaguna sheegay in waddanka Iiraan loo hambalyeeyo dadkiisa oo dhan. Wuxuuna yidhi: "Tani waxa weeye isafgarad, memorandum of understanding waxa loo yaqaano, macnaheeduna maaha," ayuu yidhi, "in cadowga la aaminay." Hadalkaas ayuu raaciyey. Wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency ayuu wuxuu u sheegay oo kale: "Weli waxaanu rabnaa in aanu sii indha indheenno oo sii hilaadino oo la soconno si dhow oo taxadar badan leh," buu yidhi, "markay noqoto," buu yidhi, "sida cadowgu arrintan u fuliyo iyo ballanqaadyada tirabeelkaas sida ay runtii u sameynayaan." Tusaale ahaan, haddaan Yasir ku dhex geliyo adiga daawadaashiina magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan oo hadeerta muuqaaladeedan toos dhinacan kale kala socdo, waxaa ku sugan wariyaal dhowra oo runtii wariyaasha aynu si dhow ugu xidhannahay oo sida weyn loo yaqaano inay warar saxa soo diraan, sida Maxamed Fool oo kale oo TV Aljazeera qaybta Ingiriiska warramo oo kale. Wuxuu soo debinayaa sawiro iyo muuqaalo muujinaya dadka Iiraaniyiinta salaada subax ee xilliga waqti saxarka dadka soo kacay oo waddanka Iiraan lagama seexdo magaalada Tehraan tan iyo intii colaadu ay bilaabatay. Dadkuna fagaarayaasha magaalada ayay joogaan. Dowladda ayaa horey ugu samaysay fududayn dhinaca dadku inay 24-ka sac magaalada inaan laga seexan. Wadooyinka cuntooyin la dubo iyo cuntooyin yaryar ayaa lagu diyaariyaa dadka, waxayna u muuqdeen kuwo aad iyo aad iyo aad xaaladda ugu dhursugayey. Waxaana la arkaya iyagoo dadku si teelteela saacadahan hadeerto si weyn usoo jeeday una hambalyeenaya arrintan. Waxayna leeyihiin waxaa u beriyey waa fiican, waasan baa u beriyey dalka. Waxayna ammaanayaan go'aanka dowladdu ay qaadatay. Sidoo kalena waxay sidoo kale aad iyo aad ula socdaan telefishinada wadanka oo 24-ka saac daaran. Sidoo kale dowladdu waxay dadka ku quudinaysaa fariimo gaagaaban oo dhinaca loogu dirayo telefoonada iyo internetka. Waxaana moodaa Iiraan inay ku guuleysatay dagaalkan dhinaca narrativeka dagaalka, inay ku guuleysatay dadkeeda inaysan narrative kale ama dad kale aysan wax ka qaadan ama sheekooyin kale oo fariimo kale ama waxa loo yaqaano de fariimaha dagaalka iyo dacaayada dagaalka, the war propaganda, inay dowladdu ay ku guuleysatay inay iyadu keliya laga qaato oo dadka iyadu feed garayso, dadka iyadu ay warka siiso. Waxaanad moodaa inay taa si aad u xoogan ay u maaragtay qaadatay oo ay arrinta uga horumar weyn uga samaysay. Berigoor waxaa loo jiray Iiraaniyiinta balaayo kalea ku shaqaysan jiray, meelo kalea wax looga soo diri jiray, fariimo kalea soo gaari jiray, dadka waa la adeegsan jiray. Marka runtii waxyaalaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah safaaradda dalka Iiraan ee magaalada Turkiga ku taalla ee Ankara ayaa war qoraal ay soo saartay. Waxay sheegtay hadal ay soo saartay, waxay tidhi: "Bariga Dhexe maanta waxaa u baryey," bay tiri, "waa cusub." Ereygaas ayay isticmaasha, waxayna tiri waa cusub ayaa u baryey.
Oo maaragtay Bariga Dhexe u bariyey, waxayna yidhahdeen: "Waxaanu soo dhaweynaynaa waaga cusub ee Bariga Dhexe." Waxayna Iiraan sawirkeeda wadanka Iiraan ayaa waxa ay kusoo sawirtay oo safaaradda Turkiga ee Iiraan, embassy in Turkey la yidhaahdo, waxay soo saartay, Yaasino, sawirkan oo runtii markaad sa u eegto muujinaya sawirkii Iiraan oo dhex yaala gacanka Bershiyanka Hormuus iyo khariiradii oo laysku dhex tolay. Dhinacan baan rajeynayaa inay dad ka daawan doonaan sawirkaas soo saartay, oo macnaheedu ay tahay Iiraan oo awood leh, islamarkaana barigii dhexe oo waa cusub u bariyey, oo Iiraan inta dagaal lagu qaaday 110 maalmood dabadeedna hantaxrubla ay dhacday, kolkaa la khasbi kari waayey, heshiis lala galay, iyadii la tuugay, ugu dambaynna loo ogolaaday xuquuqdeedii, ayaa ugu dambayn ay waa cusub bariga dhexe u beriyey. Islamarkaana waxaad moodaa in ay xigi doonaan waxyaalo waaweyn oo sidan kasii daran. Xaqiiqatan marka la indheeyana wararku iska soo daba dhacayaan. Wadamo badan baa arrintan soo dhaweeyey, durba dad badan baa neefta kasoo booday. Shidaalka ayaa suuqyadu waxay ku furmeen kuwa Asia oo de ugu horeeya oo iyagu waagu u beriyey ayaa maaragtay ku furmay. Shidaalkii hoos u dhacay, suuqyadii ayaa stabilization waxa loo yaqaan suuq inuu xasilooni, market stabilization, especially arrimaha maaragtay oilka iyo shidaalka iyo baad moodaa inuu suuqu uu hoos maaragtay u degi doono. Indeed, waxaa muuqata iyo didilo cusub. Waxaanad moodaa sidoo kale arrintan inay fariin cad u dirtay Netanyahu iyo kooxdiisa, oo madaxweyne Donald Trump uu saacado ka hor, few hours ago, markaa dirta heshiiska la shaacinayay uu ilkaha ku cunay oo uu si cadho leh ola hadlay markii uu weerarka ku qaaday magaalada Bayruut. Wuxuuna isku dayey Netanyahu inuu burburiyo heshiiskan, maadaama uu Bayruut oo caasimadda waddanka Lubnaana uu weeraray, Iiraanna ay tiri waa ka jawaabaynaa arrintaasina. Waxaad moodaa in madaxweyne Donald Trump si arrintaa ugu khafiifiyo maanta uu ciyaaray door la yaab leh. Markiiba markuu sii daayay qoraalka ah xayiraadii dekedaha ee waddanka Iiraan baanu qaadnay, waxaad moodaa in irbad qaboojise ah oo lagu durayey ay ahayd nabadda, isla markaana uu lahaa soo kufiya nabadda, oo macnaha soo kufino si aysan Netanyahu u noqonin. Waxaana hadda bilaaban doonta loolan cusub oo u dhexee doona Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo Netanyahu oo hadeerta kale aamin ka baxay. Waxaana wararku ay sheegayaan Netanyahu hadeerta inuu wararac leeyahay oo leeyahay kulan deg dega ila balansiiya, maaragtay aniga Trump halayga qabto, oo markuu G7 kasoo noqdo, oo wadamada G7 loo yaqaanay warshadaha ka horumaray ee Faransiiska. Marka inta ugu doorka roon waa intaa, Yaasiin.
Xashow, waxaad moodaa kolley inaad xogta inta badankeeda aad nasiisay. Waxaan doonayaan ku weydiiyo, maadaama heshiiskani labada dhinac u dhexeeya ahaa Iiraan iyo Maraykanka, saameynta ugu weyn oo ku yeelan karo Israa'iil maxay tahay, maadaama maanta la arkay Israa'iil oo weli dalka Lubnaan duqeymo ku haysa? Heshiiskani muxuu saameyn weyn uu ku yeelan karaa Israa'iil oo iyadoo dhinac ah marka laga reebo Iiraan iyo Maraykanka?
Waa mahadsantay Jinaysi, waa su-aal fiican. Xaqiiqatan Israa'iil haddeer dooq badan ma haysato, choice badan oo ama akhyaar badan oo haddeerta ay leedahay ma jirto. Horey inta badan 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 baynu ummadda Soomaaliyeed u sheeganay una falanqeynaynay, Israa'iil keligeed waxba kama goyso Iiraan, kumana aado Iiraan. Waa laga yaabaa in Israa'iil iyadoo Maraykanka ku xumeynaysa ay sii wado dhibaataynta Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta. Runtiina arrintani waxay caddeed doontaa hadday Lubnaan sii wado weerarkeeda inay maaragtay xadgudub ku samaysay heshiiska. Marka way ku khasban tahay Israa'iil inay qaadato arrintan, inay qaadato way ku khasban tahay. Waxa Maraykanka usoo qaadana way ku khasban tahay inay qaadato, sababtoo ah Israa'iil ayadaa 50kii sannadood ay ugu dambeysay lahayd Iiraan waa nagu cadow, Iiraan annaga nala dagaalamaysa, ayagaana iskood ugu duuli kari waayey. Markay Maraykanka ay gaxaysteen uun bayna ku dhiirideen. Marka haddeerta way ku khasban yihiin. Marka Israa'iil haddeer laba daran mid dooraa haysata, oo waxaan odhan karaa saameynta ugu badan ee ku yeelan karto waa laba daran inay mid doorato, midna uma fiicna. Khasaaraha ugu weyn ayagu soo gaaraya waa mid waxa weeye Iiraan oo awood noqotay oo Maraykan iyo caalamkii oo dhan heshiis la gashay inay aqbasho oo gobolka kula nool, loolankii iyo saameyntii ay ku lahayd Qasa, oo ay ku lahayd Yaman, oo ay ku lahayd Ciraaq, oo ay ku lahayd waddanka loo yaqaano Lubnaan uu sii xoogeysanayo. Inuu sii yaraado la fili maayo, inuu sii xoogeysanayo ay aqbasho. Meelo cusubna laga yaabo oo ay Soomaaliya ka mid tahay inay soo gasho Iiraan, maadaama Israa'iil iyaduba ay haddeerto isballaarin wado, inay aqbasho oo ay saa ku aqbasho. Waana ereygan meesha ay safaaradda Turkigu ay ku leedahay Iiraan ay ka leedahay new era, new era ayaa ama waa cusub ayaa beriyey ay leedahay oo Bariga Dhexe u beriyey. Yani waxaa weeye digdigtii iyo kibirkii Israa'iil waa soo afjartay, waa lasoo afjaray, iyo Bariga Dhexe in hal qolo oo Maraykan iyo Israa'iil ay iskaga amar ku taagleeyaan waa halkaa meesha ka leedahay. Taas waa markaa waa inay doorato iyo inay doorato inay keligeed markaa weerar qaado oo waa tadaran ee kale.
Oo Iiraan ay weerar ku qaado. Iiraan hadday weerar ku qaado oo heshiiskan jabisana, waa la hubaa 100% dowladda madaxweyne Donald Trump miiqdun uma geli doonto, ma difaaci doonto, uma dagaalami doonto, lama falgeli doonto, lama maaragtay runtii uma hiili doonto. Sidaa darteed adigu isdabar buu dhihi karaa Trump. Trumpna waxaad moodaa hadeerto inuu muddo badan qool uu ugu jiray nimankan uu ka soo baxay, ugu dambeynna uu fahmay wixii loo doortay iyo wixii uu ballan qaaday oo dhan inay isdiideen, wixii loo sheegayna aysan saxayn. Trumpna meelaha ugu badan ee uu dooda kaga helay Netanyahu waxaa ka mid ah xogtii lagu dagaal galay. Dagaalku waa xog sidiisaba, oo wixii lagu dagaal galay bishii February 2026, markii maalintii ugu dambeysay bishii Febraayo dagaalka la qaadayey, wuxuu ahaa Ayatullah haddaynu dillo shan lix qofka ee ugu sarreeya ciidanka militariga ama dadka ugu muhiimsan, kuwa lagu dhaato, haddaynu ka takhalusno, waddanka hantaadhublaha ka dhacaysa, mudaharaad baynu horey usii abaabulnay, gogoldhig fiican baa inoo yaala, waddanka oo dhan, rajiimka o dhan wuu kalaabsi garoobayaa, dabadeedna hantaadhublaha dhici doonta. Waxaynu diri doonaa dadka dabadhilifyada ah ee sida Shaahi la eriyey wiilkiisii oo kale, waddanka halkaasaynu ka baxay. Taasina ma rumoobin. Informationka information khaldan buu noqday, waxaasna wax sax ma noqonin. Dhinaca societyga waddanka Iiraanna hilaadinta lagu sameeyey run maysan noqon. Awoodda kale ee Iiraan ee la yidhi waynu duqey doonaana run may noqon. Iiraanna sidii dagaalka ay u abaabushay, adigii anaga ka sheekeynaynayo, warshado been abuura la sameeyey, baabuur been abuura sharaaqiya la saaray, buufumooyin cidlo ah oo loo ekeysiyey military baa hubkii iyo rasaasta ku dhamaatay. Billions of billions of dollars baa ku baxay dagaalkii, miiqna dun looma gelin. Iiraanna awood uun bay sii noqotay, hadeertana way kasii ballaaran tahay awooddeedii iyo saameynteedii military, mid diblomaasiyaed bay ku darsatay. Marka Israa'iil waxay u eg tahay hadeerta in ay ku soo koobantay gacmaha Netanyahu, Ben Gvir iyo Stockholm, muxuu ahaa, Smotrich ninka loo yaqaano, saddexdaa nin ee cunsuriyiinta inay kusoo koobantay. Waxaana malaha aan ku dari karaa dee Ciro hadda u tegey oo malaha isagu isle marada ku qabo, laakiin isagu isleeyahay adaa wax ka helay, laakiin se aysan sax ahayn in Israa'iil maanta waxaa ka awood badan kana saameyn badan, maxay tahay, sheeg, Soomaaliya baa ka saameyn badan. Saa waxaan ku leeyahay saameyntaan ka hadlaya oo diblomaasiyadda iyo sharafta iyo wadamada caalamka ee maanta soo dhaweey kara qof Soomaali ah baa ka badan. Marka Israa'iil maalmaheedii ugu adkaay dhinaca diblomaasiyadda ayaa bilowday, wayna sii adkaa doonta xaaladeedu. Maraykanka ugu dameeyeyna wakaasoo cidlay kaga dhaqaaqeen oo waa kuwa heshiiska qaatay.
Xashow, thank you so much, waa mahadsantahay. Waxaan ku rabay dhanka Iiraan aan kaa weydiiyo dhaqangalka heshiiskan kabacdi, waxaad ka warrantaa bal kooxihii ay Iiraan taageeraysay sida Xisbullah iyo Xuutiyiintii, iyagu ma joojin doonaan weeraradii? Maxayse iyaga koley noqon kartaa xaaladoodu haddii heshiiska dhaqan galo?
Xaqiiqatan heshiiska haddii uu dee si buuxda u dhaqan galo oo ku jirto furmahoo dhan baa la yidhi, oo qodobka furmaha oo dhan oo ku jirto baa la Lubnaan si gaara loo sii qoray, oo madaxweyne Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariifka ee Bakistan wuu qoray. Dee haddii ay xabadda joojiso Israa'iil oo ay ka joojiso Lubnaan oo aysan sii wadin weerarada Lubnaan ka dhanka ah, dee dabcan ha khasab uu hirgelaya. Haddii laakiinse Israa'iil sidan faliwaalida hadda kusii socoto, waxaad ogtahay inay xalay duqaysay oo caawo dhan ama xilligan waqti saxarka dambe oo dhan ay weerartay xarun ay leedahay Xisbillah ay leedahay, waxay ku taallaa dhinaca waqooyiga magaalada Beirut. Iiraanna aad ayay uga cadhootay, waana arrinta soo dedejisayba heshiiska. Marka hore Iiraan waxay doonaysay ilaa maanta gelinka dambe Isniinta ah ilaa iyo berri oo Saalise ah in la saxeexo, waa ta keentay. Marka waa khasab inay xabadda Israa'iil ay joojiso. Hadday joojin weydo, waxay u ekaa doontaa inuu Maraykanku Donald Trump uu hadli doonaa. Hadeertana wuuba hadlay, wuu caytamay oo Netanyahu wuu caayay, sida uu sheegay wariyaha loo yaqaano Barak Ravid oo wargeyskan loo yaqaano Axios qora, oo uu waraysi telefoonka uu kaga qaaday. Wuxuu yidhi ninkaasi waa wasakh, anigu bari furayaa nabaddu, wuxuu u jeedaa Netanyahu. Marka haddii Netanyahu uu jooji waayo weeraradan, hadduu jooji waayo, waxaa imaan doonta in uu Maraykanku uu dhaho adiga isda berde marka maaragtay adiga is by your own. Hor hadda ka hor buu ku yidhi waa adiga maaragtay waa ku keligaa bay noqon doontaa. Marka wuxuu Trump waa nin ku dhac leh, odhan kara intuu qoraal soo qoro hadhowta dhahaa Maraykan iyo Iiraan waa heshiiyeen, wixii Israa'iil iyo iyaga udhexeeya iyaga u taalla. Waa wuxuu odhan karo. Marka runtii waa arrin calaamad su'aala, laakiin aniga qiyaasteedu waxaa weeye Netanyahu arrintan raalli kama aha, nabadani asaga dan uguma jirto, waayo Israa'iil oo go'doonsan, adduunkii oo dhan oo maaragtay cilaaqaadkeedii ka wada goostay, xilli adag bay Israa'iil kusoo beegantay arrintan nabadani. Door badanna hadeerto arrintan iyo wadahadalladan iyo negotiationkan kuma laha. Wadamada caalam islaami iyo Maraykan iyo Iiraan baa ka wada hadlay, ayagaana hawshan dhameeyey. Marka Netanyahu siriq.
Ayuu ku jira aad iyo aad u adag oo diblomaasiyadeed, go'doon diblomaasiyadeed buuna ku jira. Waana sidaan kuu sheegay, waa kuwa nafta ka dayaya dee maaragtay gobollo Soomaaliya ka mid a inay madaxdoodii u yeedhaan oo ay gogol u dhigaan, oo waa kuwa halkaa naf ka dayaya. Mana aha xisaab maaragtay runtii ku timid dana isweydaarsi, ee waa xisaab naflacaarinimo diblomaasiyadeeda oo haysata Israa'iil inay marba ay qof u yeedhaan. Waa saas.
Saameynta ka waran haddaynu dhanka kale eegno, saameynta dalalka Khaliijka, iyagu runtii qeyb weyn ka ahaa dagaalkan, islamarkaana duqeymaha iyo runtii dee xaaladda adag inta badan ay ka dhacaysay dalalka Carabta, iyaga saameyn intee lagu ku yeelan kartaa war malaynaysa heshiiska?
Xaqiiqatan waa nimanka u dadaalayba nabadan inta badan. Sacuudiga haddeerto heshiiskan markuu soo saarayey qoraalka, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu kusoo daray inuu mahad celiyey wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, Turkiga ayuu mahad celiyey. Nimankaasi waa nimanka doorka ugu badan ba ciyaaray, Bakistanna siiyey dee diplomatic boostiga siiyey, ee baritaarka diblomaasiyadeed siiyey, ee cimaamada ku tuuray, ee dhaqaalaha bixinayey. Bakistan waa dal awood military leh, laakiin waa dal aad u dhaqaala yar oo musuqmaasuq badan uu baabi'iyey. Marka aad bay u saameyn doontaa, waxayna ka shaqeyn doonaan inaysan colaadan soo noqonin. Waxaana aad bayna usoo dhaweeyeen oo runtii aad bay usoo dhaweeyeen, gaar ahaan Sacuudiga. Qatar wayba ka shaqaysay. Haddeer oon Yasiin oo hawada ku jirno, diblomaasiyiin Qadariyiina ku sugan magaalada Teheraan ee xarunta waddanka Iran, oo iyagu ahaa dadkii ugu dambeeyey arrinta soo dhirinriyey, ilaa xadna soo ogoleysayey Iran in uusan dowladda Maraykanka saacaddu aysan 12-ka habeenimo isku bedelin oo aysan Isniin isu bedelin, oo madaxweyne Donald Trump marada lagu qabto, oo xillig maadaama uu ballan qaaday uu yidhi ilow ilow Axadda waxay noqon doontaa maalinta wax la saxeexo, intaysan Axaddu dhammaanin in heshiiska lagu dhawaaqo xilliga Maraykanka, inkastoo xilliga lagu dhawaaqay Axaddu ay ka dhammaatay Iiraan, oo qolo walba aad moodo in ay qolada Iiraan waxay leedahay Axadda xoolima saxeexayo, oo marka hadda laga hadlo dee saacaddii Iiraan ayadoo Isniin ay tahay baa la saxeexa. Maraykanna weli waa u Axad, oo annaga hadda waa noo Axad weli. Sidaa daraaddeed sidaasay ku dhacday, oo maadaama saacado badan la kala dameeyo. Marka wadamadan Carabtu hadda iyo kadib waxay ka fekeri doonaan sidii arrin noocan oo kale aan loo dhexgeli lahayn. Waxaana ay u muuqataa ereygan ay maanta ereyga diblomaasiyadda, waa ereygan safaaradda Iiraan ee sheegtay ah waa cusub baa u beriyey wadamada caalam bari dhexe ama Bariga Dhexe, Middle East. Waa cusub baa u beriyey. Aniga waxaan aaminsanahay waa cusub baa u beriyey. Heshiiskana wuxuu toli doonaa structure cusub oo amni oo iyo design, in dib loo design gareeyo ama dib loo qurxiyo. Sidee ayay mustaqbalka wadamada noqon doonaan? Wadamada qaarkood ma dagaal inta lagu impose gareeyo, lagu soo rogo, oo fad ama hafadin waa lagu fadsiin ay noqotay ku shaqeyn doonaan, mise mustaqbalkooda si kale ayay rabaan inay u dhigaan, u qurxiyaan, u qeexaan go'aan qaadashada dambe ee dagaal dambe oo aysan iyagu qeyb ka ahayn oo lugaha loo geliyo, hantidooda ku burburto, dhaqaale billions and billions of dollars ay ku dhumiyeen, miyay kusii taagnaa doonaan? Aniga I believe in ay imaan doonto dhalan rog cusub iyo dib u tolid nidaamka maaragtay difaaca iyo qaabka ay u nool yihiin. Waana khasab inay taasu timaado. Arrimahaasna waxaynu ka hadli doonaa oo soo bixi doonaan iyagoo faahfaahsan maalmaha soo socda o dhan. Waxaa laga hadli doonaa waa maxay waxaan heshiiskan uu dhali doono, muxuu keeni doonaa dunida, maxaa kusoo kordhi doonaa, sidee ayay noqon doontaa marxaladii hore, ma jugjug meeshaadii joog bay caalam Carabi noqon doonaan, Khaliijka sidan buu usii ooli doonaa, saameynta Israa'iil halkee bay ku dameyn doontaa, Maraykanka iyo wadamada caalam Carabi see bay noqon doontaa. Waa waxyaalaha aynu hadhowto runtii aynu ka faalloo doonno. Wax walbana way isbedeli doonaan sida muuqata. I believe wax walba inay isbedeli doonaan oo sidoodii hore waxba ma noqon doonaan. Bariga Dhexoo dhan way isbedeli doonaan. Awood cusub baa soo baxday Iiraan, awood cusub bay noqotay. Dowladahana ay Sacuudigu ka mid yihiinna waxay ka fekerayaan hadeerto inay iyaguna awood independent ah oo madax bannaan oo aan amni ahaan ku tiirsanayn Maraykanka inay noqdaan. Wayna ka hadlayaan hadeerto dadkooda falanqeeyaashooda iyo dadkooda warbaahinta iyo waxgaradkoodu aad bay u qaadaa dhigayaan oo waxay leeyihiin waa in la toshaa maaragtay maryo cusub oo difaac, yani waa in gaashaan cusub la toshaa oo aan ahayn kii ciidanka Maraykanka la isku haleenaya iyo difaaca Iron, I mean Patriotka iyo THAAD systemka Maraykanka ayaa oolaya. Waxyaalo badan ayaa soconaya sina.
Alxaasha, waxaan maleeyaa waa mahadsantahay runtii, si fiican runtii xogta waad noo siisay. Su-aasha ugu dambeeyaan kusoo koobaya waxay noqon doontaa kolley ku saabsan dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan iyadoo aynu ognahay inay door weyn ka qaadatay arrintan dhexdhexaadinta, maxay uga dhigan tahay markaa bal Bakistan uga dhigan tahay heshiiskan inuu hirgalo?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Bakistan dee runtii heshiiskan inuu hirgalo faa'iidada kale kasii weyn xataa heshay waxaa kamid ah isna heshiiska laftiisa waxaa loo bixiyey Islamabad Agreement ama heshiiska Islamabad baa loogu wanqalay, even though aan lagu saxiixi doonin magaalada Islamabad, oo Islamabad always waa xoogaa wayna fog tahay. Trumpna safarkaa dheer buu iska yar neceb yahay, laakiin maadaama uu xanuunkan laleeyahay, xanuunkan xinjirowga ayaa looga baqaya inuu qabo, oo saacado badan inuu diyaaradda dhex fadhiyo iyo amnigiisa oo marar badan uu ka fekero, waxyaalo badan baa iska jirjira, meeshuna way fog tahay. Runtii Bakistan dee arrintan caalam islaami oo dhan bay waxay uga dhigan tahay magac weyn usoo kordhisay arrintan, sababtoo ah dee dunida caalam islaami waa duni lagu maartay lagu label gareeyey, la yidhi waa dad qaalalaase badan, waa dad dagaal uun ka shaqeeya. Marka hadda waxaa la arkay uun iyadoo caalam islaami nabad raadinayo, Bakistan ay gogasha dhigtay, Sacuudi Arabia lacagta bixisay, Qatar marada tuurayso, nabadda go'a tuurayso, wadamadii kale ay dadaalayaan, qaar Turkigii uu cadaadinayo, Indonesia ku dar, Malaysia, waddanka la yihahdo Bangladesh, all those countries are involved, waa on board dhammaantood. Wadamadaas oo nabadda ama peace wax loo yaqaano effortiga qayb weyn oo libaxleeya ka ciyaarayaan oo ay door weyn bay ka ciyaarayaan. Waxa wadamadaas oo dhan way ku lug lahaayeen dhinaca nabadda. Israa'iil ay burladuul tahay oo marka la yidhahdo nabad meelaa laga raadiyaba laga waxay wadanka dadkan caddaanka ah ee reer galbeedka ay way daawanayaan. Mar kastoo nabadda meel ay kasoo birbidhaba dab bay qabadsiinayaan Israa'iiliyiintu. Marka dunida islaamka o dhan bay sabcad u tahay. Si gaarana Bakistan waxay ka dhigtay dee quwad maaragtay diblomaasiyadeed oo xoogan oo keeni karta ama marxalad soo dabaali karta weyn oo dunida oo dhan ay ku fashilantay. Isku daygan in Maraykan iyo Iiraan la heshiisiiyo, wax dad badan baa garta galay, wadamada reer Yurub baa galay, Carabtaa gashay, Khaliijkaa galay, wadamada kale ee maarata isheeg European Unionka EU-da gashay, dowladda dalka si London dowladdan ka jirta UK baa gashay. Marka Bakistan runtii door weyn bay ka qaadatay arrinta, waana arrin samcaddii wadanka iyo sawricii iyo sawirkii guud ba ka bixinaysa si wanaagsan. Waxayna sidoo kale bahdil arrintan ay ku tahay dowladda Hindiya oo runtii ay loolamaan oo ay ku loolamaan narrativeka ama sheekada ama waxa loo yaqaano dacaayadda, yaa dagaalka wada, yaa argagixisa, yaa hoy argagixisa keena, yaa nuclear ku hanjaba, yaa mar walba xabadda bilaaba, ayagana dhimashay u tahay. Oo si isku mida ayaa warbaahinta Hindiyaanka ama Hinduuga iyo tan Israa'iil ay uga dagaalamayeen in Bakistan ay arrinta ku guuleysato. Marka Bakistan iyadoo hub nuclear haysata, haddana inay nabad ka shaqey karto, haddana iyadoo bishii May dagaal gashay, haddana inay nabad ka shaqey karto, haddana iyadoo maaragtay maalin walba gantaal tijaabisa, haddana inay nabad ka shaqey karto. Marka saana waa naqaanaa wey. Hadhowtana Bakistan dee halku dheg bay u noqon doontaa oo anagu dal nabadeed baan nahay, way ku tiraabi doonaan, wayna ku celceli doonaan. Waa arrin runtii guul ah oo Bakistan usoo hoyatay, waana arrin runtii ay haddeeda ay leedahay dowladaha ku caawiyey Bakistan inay saas noqoto, oo Bakistan keliya aysan hayn, especially dowladda Sacuudiga oo runtii Bakistan ku hagoogatay, oo weliba laysku dayay Israa'iil inay xitaa Imaaraadka intay la hadasho ay ku tiraahdo nimankan fadeexadeeya oo lacag daynay ku lahaayeen khalkhal geliya, oo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Qatar labaduba ay bixiyeen lacagtii billions and billions of dollars ay ka shubeen oo ay ka qaandhowgii ay qaanabtay dowladda Imaaraadku ay ka shubeen. Markii dambena Imaaraadka laftiisa la yara qaboojiyey, wadamadii Carabtu ay la hadleen oo yidhahdeen, "War, end of the day dadkan waa dad walaaladiinahe, baristajiya." Marka lasoo isku soo duuduubo, Bakistan door shariifa ayay arrinta ku qaadatay. Markay tagto, marka la tago masraxan weyn ee shirku ka dhacaya Switzerland, waan arki doonaa dee Alla idmo maalinta Jimcaha ah. Bakistan waa shaashka diblomaasiyadda iyo kan nabadaba iyadaa qaadan doonto.
Barnaamijkeeni deg deg ahaa ee runtii aanu xogta ugu dambeysay nuxurka heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu markaasi na siinaya Xaashi, intaas ayuu nagaga egyahay. Runtii hawada waan ku jiri doonaa wixii dambe soo kordha barnaamijyadeena dambe. Xaashi iyo annaga insha Allah waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo iyo Horfadhi Media isku dhan.
Ha, iyo dee marka dambana soo hagaajiyo bahalkan iyo wiilkan yar iyo filimkan iyo waxaan mar wareysiyada saasaan ka dhigi doonaa hadda kadib.
Waleena.
Ah. Su-aalahaaguna waaba top, su-aalaha waaba taqaanaaba. Okay.
Haye.